Dhammaadkii bishii May ee 2022-kii ayay ahayd markii madaxweynihii Mareykanka xilligaasi xilka hayay, Joe Biden, uu ogolaaday dalka Ukraine in la siiyo sawaariikhda ama gantaalaha loo yaqaano M142 HIMARS, kuwaasi oo markii ay ku guuleysteen ciidamada Ukraine helaan, uu madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky muddo kooban kadib, oo ahayd dhammaadkii bishii July, uu soo dhigay muuqaal uu ku sheegayo inuu ugu mahad celinayo madaxweyne Biden, islamar ahaantaasina muuqaalka dhinaca kalena ay kaga jirtay muuqaalo muujinaya isticmaalka gantaalaha HIMARS iyo sidoo kale horumarka ay ka gaari karaan dagaalka ciidamada Ukraine ee la dagaalamaya Ruushka, maadaama Ruushku sanadkaasi bilowgiisii weeraray waddanka Ukraine. Xaalku sidaas ayuu iska ahaa, islamar ahaantaasina jawigu caadi buu ahaa oo ciidamadu waxay u isticmaalayeen hubka sidii ay haysteen oo kale. Laakiin mushkiladdu waxay timi markii maalmo kooban un kadib ay isku dhaceen, amaan idhaahdee hadal iyo hadalhayntii dhex martay iyo sidoo kale hadalkii kululaa ee guriga cad ku dhex maray madaxweynihii cusbaa ee waddanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, islamar ahaantaasina ay ugu dambeyntii keentay in Trump aqalka cad ka saaro Zelensky. Muddo kooban kadib Trump wuxuu soo saaray amar uu ku sheegayo ama uu kaga mamnuucayo Ukraine inay isticmaalaan nidaamka dayax gacmeedka Mareykanka iyo sidoo kale dhammaan macluumaadka sirdoon ee Ukraine la siin jiray ee Mareykanku ku taageeri jiray. Taasi waxay keentay in ciidamada Ukraine ay awoodi waayaan inay isticmaalaan gantaalihii ay haysteen, ama haddaynu si kale u dhigno, taasi waxay keenteen dhammaan ciidamada Ukraine, gaar ahaan ciidamada la xiriira macluumaadka helitaanka iyo sidoo kale istikhbaaraadka ama sirdoonka iyo isticmaalada gantaaluhu, ay indhabeelaan dhab ahaantii, sababtoo ah gantaalahani cidda la siiyaa keliya ma isticmaali karto iyagoo khaliya, balse waxay u baahan tahay in ay isticmaasho dayax gacmeedada Maraykanku ay leeyihiin, isla mar ahaantaasina ay u fududeeyaan dayax gacmeedkaasi macluumaadka loo baahan yahay ee ah goobta lagu duqeynayo, xilliga la duqeynayo, cidda goobtaasi ka agdhow ama ciidamada jooga iyo inta ay jirto, maadaama gantaalkan yahay gantaal ku shaqeynaya GPS. Isla mar ahaantaasina markii uu Trump taasi qaaday tallaabadaasi uu kaga xidhayay qasabadii sirdoon ee macluumaadka ay ka helayeen ciidamada Ukraine si ay weerarka u qaadaan ama ay gantaalaha u isticmaalaan, waxay keentay taasi inaanay gantaalihii isticmaal ama faa'iido yeelanin oo keliya ahaadaan bir meel taala. Gantaalka waad haysataa, qorigii laga ridayna waad haysataa, ciddii ku ridi lahaydna waad haysataa, laakiin macluumaadkii meeshaad ku beegi lahayd midna ma haysid. Haddaad isku dayda inaad iskaa u isticmaashona, dee suurtagal maaha oo inaad gantaal midhiisa keliya qiimaheedu ku dhow yahay 170,000 oo doolarka Maraykanka ah aad ku tijaabiso inuu ku dhici doono meesha loogu talagalay in kale, macquul maaha marka loo eego kharashka dhaqaale iyo culayska kuu keenayo. Taasi waxay keentay in caalamku isweydiiyo, islamar ahaantaasina dowlado badan ay dib u eegaan hubka ay ka iibsadaan Maraykanka iyo sidoo kale inta uu leegyahay awoodda xakameyn ee uu Maraykanku ku hayo hubkaasi, ama inuu xakameyn karo hubka Maraykanka laga iibsado, ama inay wax ka jiraan halkudhigga ama sheekada tidhaahda waxaa jira fure uu Maraykanku ku sameeyo hubkiisa, kaasi oo u suurto gelinaya in uu meesha ka saaro ama ugu yaraan uu shaqada ka joojiyo xilliga uu doono, isagoon diyaaradda ama hubka la isticmaalayo soo faragelinin. Tallaabadaasi waxay keentay inay wadamo badani ka fikiraan, waa tallaabada Ukraine lagaga mamnuucay macluumaadkaasi, inay wadamo badani ka fikiraan iibsashada hubka, qaarkoodna ay ku fikiraanba inay ka tanaasulaan ama ay ka noqdaan diyaarada ay hore u dalbadeen oo ay ugu caansan tahay diyaaradda loo yaqaano F-35. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma dhaba inuu jiro furahaasi la sheegay inuu Maraykanku ku kantarooli karo hubkiisa? Maxaase ka jira arrintaasi? Sidoo kale, ma dhaba in Maraykanku xataa haddii aanu furahaasi samaysanin ay jiraan qaab kale oo ku kantarooli karo hubkiisa? Dowladaha dib uga fikira inay ka laabtaan iyo sidoo kale dowladaha diyaaradani soo saara ee ilaa hadda ku guuldaraystay inay helitaanka diyaaraddan ama maamulkeeda helaan yaa ka mid ah? Waa su-aalahan caawa kaga jawaabi doona xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkana Faraanfadh. Waxaan idila socodsiinaya anigo Saddex soo dhawaada saaxiib. 2006-dii ayay ahayd markii ay aqalka cad ku kulmeen labada nin ee saaxiibka ee dagaalka ku saaxiibay ama dagaalka ku heshiiyey ee madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi George Bush yaraa iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii waddanka Ingiriiska ee xilligaasi Tony Blair, kuwaasi oo ku saaxiibay dagaalka Ciraaq iyo Afghanistan. Isla mar ahaantaasina markii uu shirka jaraa'id labadooda qabteen, waxa uu Bush sheegay xilligaasi in waddanka Ingiriiska uu Maraykanku u ogolaaday in uu yeesho diyaaradda F-35, uu ku yeesho waxa loo yaqaano sovereignty operation ama maamulka howlgallada, taasi oo si fudud haddaynu u dhigno shaqadeedu tahay in dowladda Ingiriisku ay awood u yeelanayso inay diyaaradahaasi dib u habeyn ku samayso ama wixii khaladaada ama mushkilada ku timaada ay spare-keeda haysato, islamar ahaantaasina ay iyadu maamusho, sidoo kalena inay diyaaradahaasi hubkeeda gacanta ku hayn karto iyo sidoo kale dhammaan adeegyada la xiriira diyaaradda maamulkeeda, hadday noqoto dhinaca teknolojiyada iyo waxyaalaha kale la xiriira. Taasi oo keentay in xilligaasi uu ninkii Tony Blair ahaa uu aada uga farxay tallaabadaasi, maadaama uu Maraykanka hore looga dhaadhicin lahaa inay ogolaadaan wax loo yaqaano operational sovereignty. Laakiin muddo kooban kadib arrintaasi waxay noqotay dhalanteed oo Maraykanku kama u dhawaynin ballanqaadkii uu Bush qaaday. Islamar ahaantaasina.
Markii uu xukunka Bush ka tegay ee Obama yimi, waxba iskama bedelin tallaabadaasi. Maraykankuna waxa uu ku adkaystay inuu isagu sii haynayo waxa loo yaqaano operational ama operational sovereignty, taasi oo dhammaadkii 2008-dii uu mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca ee Pentagonka ee Maraykanka uu la hadlay wargeyska loo yaqaano Financial Times uu sheegay in aanay suurtagal ahayn in Ingiriiska iyo dowladaha kale ee kala shaqeeya diyaaradda soo saarideedaba ay siiyaan waxa loo yaqaano source code ama koodhka lagu maamulo diyaaradda iyo halka laga sameeyey, sida loo sameeyo toona. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay in hadalkaasi ku socdo dhammaan cid kasta oo xiriir la leh ama iibsanaysa ama doonaysa inay iibsato mustaqbalka diyaaradda F-35 iyo diyaaradaha lamidka ah. Taasi oo macnaheedu yahay in haddii aanad diyaaradda ku qanacsan inaad iibsato ama aanad u baahnayn, badda biyaha ka soo cab. Taasi waxay keentay in Ingiriisku ku qasbanaado inuu kusii adkaysto tallaabadii uu qaaday dhammaadkii 90-aadkii, oo xilligaasi Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dowlado kale oo toddoba dhaafaya ay ku heshiiyeen in ay mashruuca F-35 ay wada sameeyaan, islamar ahaantaasina ay diyaarintiisa ka qayb qaataan. Ingiriisku xilligaasi waa 2008-dii, ma uu marin meel lagaga noqdo arrintaas, islamar ahaantaasina heshiiska kama laaban karayn. Waxaana diyaaradii ugu horreysay F-35 oo Ingiriisku helay 2018-kii, taasi oo soo gaadhay saldhig ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee waddanka Ingiriiska. Islamar ahaantaasina ilaa hadda Maraykanku F-35 diyaaradaha uu iibiyey waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 1000 diyaaradood, waxaana hadda gacanta ku haya ama iibsaday dowlado 19 wadana oo aanu Maraykanku ku jirin oo 20 isagu ku noqonayo. Dhammaan dowladahaasi waxay iibsadeen diyaaradan F-35 iyaga oo og in aanay yeelanaynin waxaa loo yaqaano operational sovereignty ama sources codeka ama sida loo maamulay diyaaradda. Islamar ahaantaasina iyagoo ku qasban ama ku qanacsan ayay diyaaradahaasi iibsadeen. Balse su-aashu waxay tahay, maxaa ku kalifay xilligaasi ama dadka diyaaradahaasi ama wadamada iibsaday maxay uga dan lahaayeen? Miyaana ogeen ceebtani? Dhab ahaantii way ogaayeen, laakiin waxay isku qancinayeen cid kasta oo diyaaradaasi iibsatay, waa 19-ka wadan, ama cid kastoo heshiiska gashay oo wadamo kale oo heshiiska gale ay jiraan, oo hadda boqolaal diyaaradood warshada ku jira ay jiraan si loogu saro wadamada heshiiska galay, in ay ku fikireen inuu Maraykanku yahay wadan caqli badan, isla mar ahaantaasina caqligii ka shaqaysiiya oo aan qaab caatifadeed u fikirin. Taasina aanay meesha keenaynin ama aanay suurtagal inuu Maraykanku ku dhaqaaqo tallaabo ah in uu diyaaradihiisa qaabka ay u shaqeeyaan ama shaqada uu ka joojiyo iyagoo wadamo ka iibsadeen, ama uu wadamada iibsaday u ogola u diido inay helaan spareka loogu talagalay diyaaradahaasi iyo sida loo maamulo. Waxaanay wadamadaasi ku qanacsaneen inuu Maraykanku yahay in aad u caqli badan, isla mar ahaantaasina aan taasi suurtagal ahayn. Ugu yaraan haddii si kale loo dhigana, aanay suurtagal inuu tallaabadaasi kula kaco wadamada ay saaxiibka yihiin, laakiin laga yaabo inuu kula kaco wadamada uu cadowga u yaqaano ama ay cadaawadu ka dhexayso, sida Iiraan, oo xilligaasi markii ninkii Shaah, boqor Shaahi Iiraan, 79-kii xukunka laga tuuray, uu madaxweynihii wadanka Maraykanka ee xilligaasi Nixon ninkii loo yaqaanay uu kacay tallaabo ah in uu ka mamnuuco Iiraan inay diyaaradihii ay ka iibsadeen Maraykanka dib loo siiyo qalabkii sparekii waxay u baahnaayeen, taasi oo ugu dambeyntii keentay mid ka mid ah diyaaradahaasi ay la dhacday sanadkii aanu soo dhaafnay madaxweynihii waddanka Iiraan ee Ibrahim Raisi. Isla mar ahaantaasina wadamada ku qanacsan fikradda inuu Maraykanku yahay niman nidaam aada u caqli badan waxa ay keentay inay dib uga fikiraan tallaabadaasi markii uu Trump qaaday tallaabadii aanu soo sheegnay ee bilowga aynu xalqada kusoo sheegnay ee uu Ukraine kula kacay. Taasina waxay keentay wadamo badan inay dib uga istaagaan ama ugu yaraan ay ka fikiraan inay diyaaradahaasi iibsadaan iyo in kale. Wasiirka difaaca ee waddanka Portugal ama Portugiiska, waddanka Cristiano Ronaldo kasoo jeedo, ayaa la weydiiyey maalmo kooban kadib in ay Portugiisku ku fikirayaan inay diyaaradaasi iibsadaan iyo in kale. Waxaana wasiirku ku jawaabay: "Haddii aanu doonayn inaanu iibsano diyaarado ama hub aanu u baahannahay, waxaa qasaba inaanu ka fikirno cidda aanu hubkaasi ka iibsanayna inay tahay cid la saadaalin karo tallaabooyinka ay ku kici karaan ama qaabka ay u fikiri karaan ugu yaraan." Taasi oo macnaheedu yahay in aan Trump iyo xukuumadda uu hogaaminaya Maraykanka hadda maamushaa la saadaalin karin sida ay u fikirayaan tallaabooyinka ay qaadi karaan. Isla mar ahaantaasina waxa uu sheegay inay dib u eegi doonaan dalabaadka ay gudbiyeen la xidhiidha diyaaradda F-35. Dhanka Jarmalka, muddo kooban kadib waxaa wasiirka difaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddanka Jarmalka ay isugu yeereen khubaro kala duwan oo la xidhiidha wasaaradda difaaca, ciidamada cirka iyo sidoo kale xubnaha u qaabilsan soo iibsashada diyaaradaha iyo hubka difaacu inay ka fikiraan, isla markaasna dib loo qiimeeyo Maraykanku darajada uu ka gelayo haddii loo baahdo in hub la iibsado. Komishanka Midowga Yurub waxa uu isna soo saaray muddo kooban kadib, maalmo un kadib, hadal uu ku sheegayo in loo ogol yahay wadamada Yurub in la amaahiyo lacag qiimaheedu dhan yahay 150 bilyan oo yuurada wadamadaasi laga isticmaala, taasi oo la doonayo in lagu dhiso nidaamka difaac iyo sidoo kale diyaarado la xiriira diyaaradaha droneska, gantaalo, madaafiic iyo sidoo kale nidaamka dayax gacmeedada ay dowladuhu isticmaalaan dhinaca militariga. Balse qodobka muhiimka ah ee warbixintaasi ku jiray waxa uu ahaa in sharikadaha Maraykanka laga leeyahay aan loo ogolayn inay lacagtaasi ka faa'iidaystaan, ama si kale haddaan u dhigno, aan loo ogolayn inay soo farageliyaan difaaca Yurub oo ay dhismaheeda ka qayb qaataan.
Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay in wadamo kale sidoo kale ay dib uga fikiraan. Waxaa jirtay warbixin ay soo saartay waddanka Denmark oo sheegtay, gaar ahaan mid ka mid ah xildhibaanada guddida difaaca ee golaha baarlamaanka Denmark, kaasi oo xilli uu faalle ka bixinayay warbixin ay soo qortay wakaaladda wararka ee kasoo baxday waddankaasi iyo sidoo kale warbixin lagu faafiyey barta X, Twitter loo yaqaanay, oo ay soo saartay shirkadda Lockheed Martin ee ah shirkadda soo saarta diyaaradaha F-35, ay ku beeninaysay xilligaasi, maadaama dib usoo noqotay sheekada ah inuu Maraykanku diyaaradihiisa raaciyo nidaam loo yaqaano kill fight ama kill switch, kaasi oo ah fure loogu talagalay in lagu maamulo diyaaradahaasi iyadoo Maraykanku soo faragelinin. Waxaana shirkaddu sheegtay inaan waxba ka jira arrintaasi, ay been tahay. Isagoo taasi comment ka bixinaya ama retweet ku sameeyey, waxa uu sheegay: "Inkasta oo aanan rumaysnayn hadalka ay soo dhigtay sharikadda diyaaradani soo saarta, oo aan u badanahay dhinaca kale inay arrintaasi wax ka jiraan, balse haddana waxa wax laga xumaada ah in Maraykanku tallaabadaasi qaaday. Isla mar ahaantaasina waxa kale wax laga xumaada ah inaan ka mid ahaa xubnihii waddankayga ku dhiirigeliyey inay waddankaygu Maraykanka ka iibsadaan diyaaradaha F-35." Waxaana uu intaasi ku daray xildhibaanku in wax ay suurtagal tahay ay isla mar ahaantaasina iyagoo ka cabsi qabaan in Maraykanku, gaar ahaan Trump, uu isticmaalo awood military ama ugu yaraan isagoo diyaaradihiisa ku cadaadinaya oo maalin maalmaha kamid ugu hanjabo Greenland. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa inay timaado maalin maalmaha ka mid ah in uu Maraykanku, gaar ahaan Trump, uu idhaahdo haddii aydan Greenland oo jasiiradda Greenland laysku haysta aydaana siinin, diyaaradahaygu aad naga iibsan idin shaqayn maayaan ama idinkaa laga yaaba in dib idinku duqeeyo." Haddaba maxay tahay arrintan sheegaysa ama hadalkudhigan ama hadalkan sheegayay in Maraykanku fure ku rakibo ama fure qarsoodii ay diyaaradihiisa ku jiraan? Arrintani maaha arrin cusub. Isla mar ahaantaasina waxaa hore usoo baxday dhammaadkii 2006-dii, taasi oo xilligaasi la sheegayay in Maraykanku diyaaradihiisa kala duwan ee militariga uu ku xidhan nidaam loo yaqaano kill switch, kaasi oo fure loogu talagalay in lagu maamulo, isla mar ahaantaasina wasaaradda difaaca Maraykanku ay ka maamuli karto diyaaradaheeda iyadoo shaqada ka joojinaysa ama ugu yaraan diyaaradahu aanay wax duqeynaba geysanaynin. Laakiin waxaa jiray mas-uul ka tirsan diyaaradaha, mas-uul ka tirsan aan idhaahdee sharikad hubka soo saarta oo ka shaqeysa waddanka Jarmalku, inuu maalmo kooban un kadib dhacdadan aynu sheegnay ee xildhibaanka Denmark uu soo qoray qoraal uu leeyahay, waraysi uu siiyey wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka loo yaqaano The Bild, uu sheegay in ay suurtagal tahay inay wax ka jiraan ama ay ugu yaraan aan la beenin karin inay jirto arrintaasi waa furahaasi ku jira diyaaradaha iyo in kale. Mas-uulkani oo loo badan inuu macluumaad hayo, maadaama oo shirkadda Lockheed Martin uu la shaqeeyo, isla markaantaasna shirkadiisu kala shaqeynaysay soo saarida diyaaradaha F-35-ka, taasi waxay keentay in caalamka oo dhan ay muran geliyaan, isla mar ahaantaasina ay dhahdaan maadaama nin ka mid a raggii mashruuca ka shaqeynayay oo arrintaasi sheegay oo yidhi lama dafiri karo arrintaasi, taasi waxay ka dhigan tahay inuu macluumaad hayo, isla mar ahaantaasina uu farta ku fiiqayo, laakiin aanu doonin toos ugu dhawaaqo. Wadamadaasi oo dhan tallaabooyinka ku kaceen marka laga imaado iyo sidoo kale hadal kudhiga uu keenay hadalkaasi ninkaasi ka tirsan sharikadda difaaca ee Jarmalka, waxa kale oo jirta iyadna sidoo kale Ingiriiska laftigiisu inuu ka fikirayo inuu raadiyo xal ka duwan xalka hadda uu diyaaradaha ka iibsaday. Canada laftigeedu waxa ay sheegtay dhowaan ra-iisul wasaaraha cusub ee xukunka qabsaday, isla mar ahaantaasina uu sheegay wasaaradda difaacu inay raadiso bedel cusub oo ay kaga maarmayso diyaaradaha F-35 Maraykanku soo saaro iyo diyaaradaha kale lamidka ah ee guud ahaan Maraykanka laga soo saaro. Wadamada la saadaalinay in wax laga iibsado waxaa kamid ah wadamada Chinaha iyo sidoo kale Ruushka, walow aanay Ruushka iyo Yurub isku fiicnayn, laakiin haddana waxaa suurtagal ah in dhinaca militariga ay u janjeersadaan maalin maalmaha kamid ah iyagoo diyaaradahaasi ka iibsanaya. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee buu Maraykanku u maamulaa diyaaradahani, ama ma diyaaradahan ma ka joojin karaa shaqada haddii ay wadamadan iibsaday ay damcaan inay isticmaalaan? Horta Maraykanku xataa haddii aanu lahayn furaha aynu soo sheegnay ee kill switch loo yaqaano, waxa uu maamuli karaa qaab kale oo ka duwan, kaasi oo ah diyaaradahan waxay ku shaqeeyaan nidaam program kaasi oo loo yaqaano L system, isla mar ahaantaasina nidaamkaasi uu yahay nidaam loogu talagalay inuu diyaaradda la socdo dhaqdhaqaaqiga, kaasi oo laga bilaabo diyaaradda marka la istaaro ilaa inta la dimiyay la socda xaaladeeda, isla mar ahaantaasina kusoo wargelinaya kolba xaaladdu halka ay marayso kabtanka diyaaradda wada. Sidoo kalena nidaamkan shaqadiisu waxay tahay in uu la socdo diyaaradda kulayl inuu ku jira iyo in kale, haddii mashiinkeedu ay wax iska bedelaan iyo in kale, haddii ay diyaaraddu u baahan tahay maalin maalmaha kamid in laga bedelo bir cusub ama bir cusub la geliyo ama bool dib loo geejiyo ama wax lamid ah. Waxa uu automatically programkani ugu dirayaa fariin cidda uu ka helaya birtaasi ama istoodhada laga helaya birtaasi ama wasaaradda loo baahay inay birtaasi kasoo iibsadaan ama sharikadda birtaasi samaysa, taasi oo macluumaadkaasi uu diraya, isla mar ahaantaasina birtaasi ay si deg deg u imanayso goobta looga baahan yahay si aana diyaaraddu muddo badan shaqada uga maqnaanin.
Inkasta oo nidaamkaasi ay Maraykanku bedeleen, isla mar ahaantaasina ay ku bedeleen nidaamka loo yaqaano Poding, kaasi oo kan ka casrisan, isla mar ahaantaasina sidoo kale nidaamkan uu kuu suurtagelinayo inuu diyaaradda u digo, isla mar ahaantaasina uu siiyo macluumaadka la xidhiidha goobta ugu dhow laga duqeyn karo ama diyaaradaha u dhow ee cadowga halkay taagan yihiin. Balse haddana waxaa jira nidaam kale oo Maraykanku laftigiisa ku maamuli karo in aanay diyaaradahaasi sidii loo baahnaa u shaqeynin, kaasi oo loo yaqaano update files. Update filesku waxa weeyaan nidaam loogu talagalay in uu diyaaradaha markasta dib u update gareeyo xilliga ay diyaaradahu duulimaadka sameynayaan. Isla mar ahaantaasina waxa uu diraa inta uu jiro cadowgu, goobaha uu ku kala sugan yahay, radarada difaacu goobaha ay yaalaan, gantaalaha laga yaabo in lagu soo rido goobaha laga soo ridi karo, diyaaradaha cadowgu meelaha ay taagan yihiin iyo waxyaalaha la xidhiidha, taasoo suurtagelinaysa in ama diyaaraddu ka dhumato radarada ama ay ka gudubto ama ay ugu yaraan duqeyso haddii ay u aragto inaanay ka gudbi karin. Balse haddii aanu Maraykanku update-kaasi sameynin marka diyaaradu ay kacaan, taasi waxay meesha ka saaraysaa awooddii ay diyaaradu lahayd ee marka hore loo iibsaday ee ahayd inay radarada ka dhumato ama ay ogaato cadowgeedu meesha uu ku sugan yahay. Tallaabada ugu yar hadaynu soo kooban warka oo dhan ee uu Maraykanku kaga guuleysan karo ama uu ku maamuli karo diyaaradan waxa weeyaan in keliya Maraykanku kuu diido inaad spare hesho. Taasi waa macnaheedu yahay in haddii aad diyaaraddu spare u baahato aanaad helaynin, maadaama Maraykanku kugu diiday. Waxaana hore u jirtay warbixin uu soo saaray ku-xigeenkii sharikadda Lockheed Martin, taasi oo shirkadda soo saartay F-35, uu hore u sheegay in aad diyaaradda F-35 iibisaa keliya kuma koobna in qofka diyaaradda ka iibsado isagu keliya u isticmaalo ama siduu doono u isticmaalo, balse inaad diyaaradda iibisaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad kasbato saaxiib siyaasi ah iyo sidoo kale qof share kugula jira arrimaha istiraatiijiga, amniga militariga iyo sidoo kale istikbaaraadka ama sirdoonka. Taasi oo macnaheedu yahay inaad diyaaradda iibsataa waxay ku qasban tahay ama aad ku qasban tahay qofka diyaaradda iibsata tahay in aad Maraykanka dib uga doonato taageero kastaad u baahato oo ugu yaryahay update-ka lagugu sameynayo faylashaas aan soo sheegnay, nidaamka GPS-ka ee diyaaradda ku shaqeynaysa ku xidhan dayax gacmeedyada Maraykanka oo isna update u baahan, iyo sidoo kale qalabka spare-kood Maraykanka uga baahan tahay gudihiisa meel kale aanad ka helaynin, iyo labada nidaam ee L system iyo sidoo kale Poding-ka oo labada midna aan meel kale laga helin oo Maraykanka keliya laga helo. Wasaaradda Difaaca Maraykanku waxay mamnuucday in software update-ka lagu sameeyo diyaaradda mar kasta oo loo baahdo aan Maraykanka mooyee meel kale lagaga samayn karin. Taasi oo macnaheedu yahay inaad mar kasta Maraykanka u baahan tahay. Warkii oo kooban, isla mar ahaantaasina laba daran mid dooro ay tahay: inaad diyaaradaha ka tanaasusho, inaad Maraykanka dib ugu soo laabato. Su-aashu waxay tahay, Somaliland iyo Soomaalida maadaama intii ugu dambeysay isku dayeen Maraykanku xiriir la sameeyaan, isla mar ahaantaasina ay Maraykanka aada u daneynayeen, walow aan filay inaanay xilliga dhow aanay muuqanin diyaaradahaasi ay iibsan karaan, maadaama oo dhaqaale iyo sidoo kale nidaamka lagu maamuli lahaa midnaba aanay Soomaalidu lahayn ama aan haynin xilligan la taagan yahay. Balse haddana ma ku baraarugsan yihiin xaaladda ah in hubka laga iibsanayo Maraykanka la maamuli karo, isla mar ahaantaasina uu Maraykanku meel fog ka maamuli karo hubkaasi, oo xataa hadduu u baahdo laga yaabo inuu dib kugu duqeeyo ama ugu yaraan shaqadaba ka saaro, taasi oo khatar gelin karta amniga waddanka soo iibsaday hubka iyo sidoo kale wadamada la jaarka aba? Mise ma ka qurux badan tahay xaalku inuu ku koobnaado keliya AK-47 inuu Ruushka kasoo iibsano ama aynu suuqa madow ka helno ama ay Soomaalidu isku disho inay kaa keliya gacantooda ku hayaan? Waxaa xusid mudan in Maraykanku sanadkeenu soo dhaafnay oo keliya hubkiisu uu gaadhay, hubka uu caalamka iibiyo uu gaadhay in ka badan 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah, ama lacag u dhiganta nus trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tan intaan isugu imanana xalqadan waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.